Uganda ayaa maanta maamuusaysa 60 sano guurada ka soo wareegatay markii dalkaasi uu madax banaani ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ee isticmaarsaday waddamo badan oo dhaca qaaradda Afrika. Xukuumadda Kampala ayaa sanad weliba maamuusta marka la gaaro 9-ka Oktoobar xorriyaddii ay ka qaadatay waddanka Ingiriiska oo ka mid ah dalalka reer Yurub ee kala qaybsaday waddamada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kampala ayaa ka qaybgelaya munaasabadda Uganda ay ugu dabaaldegayso madax banaanida ay ka qaadatay Ingiriiska. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa martiqaaday madax uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa inay kulamo wada yeeshaan labada madaxweyne. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada hadlaya xaaladda xiriirka labada dhinac, doorka ciidanka dalkaasi ka socda ee ku howlgala magaca ATMIS ay ka qaadan karaan howlgallada socda iyo qodobo kale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.